Waddanka Iiraan in muddo ah waxay ishayaan wadamada reer galbeedka, waxaana la tuhunsan yahay inay hubka wax gebi ahaanba dhammaatay saaraato ayay ugu talagalay Iiraan inay soo dhaweysay dhammaadka muddadii cunaqabataynta hubka ee in cunaqabatayno iyo culaysyo kala duwan Iiraan la saaraya, Iiraanna aysan dheg jalaq u siinin arrimahaasi markii la fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda iyo adayga dhinaca gudaheeda iyo wadamada arrintaasi ku eedeynaya. Wadanka Maraykanka waxaad moodaa in waxa keliya uu ka ilaalinayo ay tahay Israel, laakiin Iiraan ayaa iyadu mar walba ku hanjabaysa inay Israel dhibaataynayso haddii laga joojin waayo dhibaatada ay wadamada reer galbeedku ku wadaan. Dhibaatooyin kala duwan oo muddo socday, madaxweynihii wadanka Maraykanka Barack Obama ayaa 2015-kii isaga iyo wadamada reer Yurub waxay kala seexdeen Iiraan heshiis lagaga qaadayo cunaqabataynada haddii ay waxyaabaha qaarkood u hogaansamaan. Waxaad moodaa arrintaasi Trump ayaa been yiri markii uu yimid oo dib ayuu usoo celiyey waxyaabo badan, laakiin muddadii loo qabtay cunaqabataynta ama loogu talagalay Iiraan inay saaraato ayaa gebi ahaanba dhammaatay. Bal sheeko arrintaasi la xiriirta aan dulmar. Xukuumadda Iiraan ayaa waxa ay soo dhaweysay dhammaadka muddadii cunaqabataynta hubka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay saartay, waxaase sidoo kaleeto ay caddaysay in aanay haatan qorshaha ugu jirin in ay ku kalax tagto soo iibsiga hubka noocyadiisa kala duwan. Inkasta oo uu jiro culays dhinaca Maraykanku saarayo dalalka dunida oo ku doonayo in la kordhiyo muddada cunaqabataynta hubka ee Iiraan saaran, ayaa haddana maalintii Axadda ahayd si rasmi arrintaasi usoo gabagabowday, sida uu dhigayo heshiiskii nukleerka ee Iiraan iyo dowladaha waaweyn ee dunida ay kala seexdeen sanadkii 2015-kii. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan Maxamed Javad Zarif ayaa waxa uu bogaadiyey arrintan, waxauna ku tilmaamay in ay u tahay maalin muhiim ah oo bulshada caalamka iyo weliba Iiraanba u wanaagsan. Warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in Iiraan dhanka hubka isku filaansho ay ka gaadhay oo ay hirgelisay qaab ay ku soo saarto hubka intii cunaqabatayntu ay saarnayd. Warbixintaasi ayaa intaa waxay ku dartay in qorshaha gaashaaman ama wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ay saldhig u yihiin kartida shacabkeeda iyo weliba awoodda dalku, hase yeeshee dhanka hubka halista ah ee nukleerka iyo weliba in dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca dhaqaalaha iyo kharashaad badan ay kaga baxaan dhinaca hubka caadiga ah ayaa waxa ay noqonaysaa mid dhibaato ku ah dhaqaalaha iyo weliba horumarka Iiraan, iyadoo sidoo kaleeto ay sheegeen inay diyaar u ahaayeen ama u yihiinba in hubka noocyadiisa kala duwan ay dunida kala xaalaan. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa cunaqabatayntan hubka ah ku soo rogay Iiraan 2007-dii, hase yeeshee heshiiskii nukleerka ee ay kala seexdeen Iiraan iyo quwadaha waaweyn ee dunida sanadkii 2015-kii ayaa waxa uu si cad u qeexayay in cunaqabataynta laga qaado Iiraan maalinta Axadda ee 18-ka Oktoobar 2020 sanadku marka uu yahay, waana maalintii shalayta ahayd. Lix dowladood oo waaweyn oo Maraykanka, Ruushka, Shinaha, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka kale ahaa ayaa heshiis la gaaray Iiraan, kaasi oo dalkaasi ka xayirayay in uu hormariyo hubkiisa dhinaca nukleerka, Iiraanna loo ogolaado in cunaqabataynada saaran laga khafiifinayo. Laakiin khilaafka isa soo taraya ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan tan iyo waagaasi ayaa soo xoogeysanayay, khilaafkana marba mar ayuu noqonayay mid isbedelo kala duwan yeesha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku dhawaaqay 2018-kii in dalkiisu uu ka baxay heshiiskii ay wadamadaasi wada gaareen ee xukuumaddii isaga ku horeysay iyo dalalka awoodda waaweyn isku sheegay inay leeyihiin ay Tehraan la galeen, kadib markii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u dabci waayeen cadaadiska wadanka Maraykanku saaray ee uu ku doonayey in la horgeeyo.
Ama la hordhigo muddada cunaqabataynta Iiraan sidii loo kordhin lahaa, ayaa maamulka Trump bishii August ee sanadkan bilaabay olole uu ku doonayo in dhammaan cunaqabataynadii laga khafiifiye Iiraan mar kaleeto lagu soo celiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan arrintaasi waxa uu ka falceliyey ayaa waxa uu yidhi: iskaashiga ka dhexeeya ama gaashaaman ee dhigaya in Iiraan iyo dunidu wixii ay ku heshiiyeen la waafaqo ama la isku raaco, haddii laga baxo waxaa ka iman karta dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca cawaaqib xumada keeni kara. Waxa uuna sheegay wixii ay dunida wada gaareen inay iyagu u hoggaansameen, laakiin cidda ka baxday dhibaatadeeda yeelan karto. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu isna dhankiisa uu uga digay Ruushka iyo Shiinaha in ay dhayalsadaan dalabka Washington ee ah dhammaan cunaqabataynadii Qaramada Midoobay ay saartay Iiraan mar kaleeto in lagu soo rogo oo la soo celiyo. Waxa uuna sheegay in uu tallaabo ka qaadi doono dalalkiisu ama wadanka Maraykanku wadamadaasi haddii ay arrintaas iyada u hoggaansami waayaan. Iiraan waxay yeelatay karti iyo weliba farsamo weyn oo ay hubka ku samaysan karto intii ay saarnayd cunaqabatayntii Qaramada Midoobay ee lagu diiday in ay hub soo iibsato. Waxaanay khubarada reer galbeedku ee lafagura arrimaha milatariga sheegayaan in Iiraan ay badanaa buunbuuniso kartideeda hubka ay samaysatay iyo weliba waxyaabaha ay sheeginayso, waxayna ku sheegeen cagajuglayn iyo in ay Maraykanka doonayso inay ku cadaadiso kuna cabsiiso in ay hubab kala duwan haysato, laakiin arrintaasi aan la rumaysan karin sida ay aaminsan yihiin qaar ka mida khubarada dhinaca ammaanka ee reer galbeedka weeye taasina. Dowladda Iiraan ayaase iyadu waxay ku adkaysanaysaa in ay haysato hubka nucleerka ee waxgumaada, sidoo kaleetana ay soo saartay hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo hadda ay awood u leedahay inay nooc kasta samaysato. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka ay dhabarjab ku noqotay in uu ku guul daraystay in la sii dheereeyo muddada cunaqabataynta hubka ee saaran dalkiisa, oo ay xukuumadda Maraykanku dalab arrintaasi ku saabsan horgeysay golaha ammaanka. Hadalkan waxa uu Ruuxaani sheegay markii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Jimcihii ay ugu gacan saydheen soo jeedintii Maraykanka oo Jamhuuriyadda waddankaasi Iiraan in mar kaleeto cunaqabataynta lagu kordhiyo. 11 dal oo kale ayaa waxa ay soo jeediyeen ama ay arrintaasi ku tilmaameen min aan sax ahayn oo aan marnaba laga aqbali karin waddanka Maraykanka. Wadamo kala duwan ayaa arrintaasi kasoo horjeedsaday. Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska ayaa waxa ay ahaayeen kuwii iyagu ka aamusay. Hase yeeshee, wadamada kaleeto ee dunida ayaad moodeysay oo weliba Ruushka iyo Jiinuhu ay si toosa u caddeeyeen mowqifkooda ah in Iiraan aan cunaqabatayntaasi lagu kordhin karin. Muddada cunaqabataynta hubka ee saarnayd Iiraan ayaa waxa ay ku ekayd bisha Oktoobar, sida uu dhigayo heshiiskii ay kala seexdeen Iiraan iyo quwadaha waaweyni 2015-kii. Ruuxaani oo khudbad ka jeediyey telefishinka dalkiisa ayaa waxa uu yidhi: ma xasuusto mar qura oo Maraykanku soo jeediyeen qaraar oo uu ku waa kaasi oo ah mid diblomaasiyadeed kuna dhibaataynaya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kaasi oo uu soo hordhigay golaha ammaanka oo keliya ah uu kala kulmay wejigabax iyo ceeb foolxun. Waxa uuna isaga oo hadalkiisa sii wata ku daray: guushani waa tii ugu weyneyd ee lagu fashiliyey dhagarta Maraykanka, waana guul darro dhabarjab ku ah wadanka Maraykanka iyo weliba kuwa cadaawadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan u haya. Dhanka kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Mike Pompeo ayaa yidhi in uu galuhu arrintaas iyadaa sidii habboonayd ama wadadii saxda ahayd u mari waayo waa mid khaldan, balse waa go-aan ay iyagu leeyihiin, isaga oo sheegay inay difaaci doonaan arrinta la xiriirta in Iiraan mar kaleeto lagu soo celiyo cunaqabatayntaasi, dagaal dheer ay u geli doonaan sidii Iiraan cunaqabatayn loo saari lahaa mar kaleeto.
Iyadoo la tusinayo awoodeeda iyo weliba in ay joojiso dhaqdhaqaaqeeda dhinaca militariga iyo hubka nucleerka ee ay samaysanayso. Wadamo badan oo dunida ah ayayna hadda arrintaasi ka dhaadhacsanayn, waana midda keentay in wadanka Maraykanka uu ku fashilmo golaha ammaanka hortiisa, oo wadamadii uu islahaa garab bay ku siinayaan qaarkoodna aamusaan, kuwo kaleetana gebi ahaanba ay kasoo horjeedsadaan. Waxaa loo arkaa mid ka mida dhabarjabyadii ugu waaweynaa ee xukuumadda Donald Trump soo gaarta tan iyo intii uu xukunka la wareegay, go-aankii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan golaha ammaanku, ay ku diideen in Iiraan cunaqabataynta lagu kordhiyo. Iiraan xilligan waxay u aragtaa guul weyn in ay gaartay marka la fiiriyo arinta wadanka Maraykanka uu ku fashilmay iyo sidoo kaleeto arinta la xiriirta in cunaqabatayntii hadda ilaa iyo hadda aan loo haynin qorshe ama go-aan loogu daraya arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Mike Pompeo ayaa kan ceebta ugu weyn ay dusha ka saaran tahay, dad badan oo arrimaha siyaasadda indheindheeyana aaminsan yihiin inuu ku fashilan yahay siyaasadda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka, uuna noqday mid hadalada iyo tallaabooyinka madaxweyne Donald Trump keli ah uun ku shaqeeya, oo aan isagu ahayn nin mowqif siyaasadeed oo cad oo wasaaradda arrimaha dibadda uu ku hogaamiye aan lahayn. Sidaasi lamida waxa ay ammaan usoo jeediyeen dadka arrimaha siyaasadda indheindheeya wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Javad Shariif, oo la sheegay inuu isagu yahay mid arrimaha diblomaasiyadda ah ee wadankiisa wax badan ka bedelay muddadii uu wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Cabdi Axmed, soo dhow. Waad maqashaa Iiraan iyo Maraykan waxa kala haysta. Marka aan fiirino, cunaqabatayntii baa dhammaatay toddobaadyo ka hor. Intayna cunaqabatayntu dhammaanin, golaha ammaanka hortiisa Maraykan baa ku fashilmay, oo wadamadii dunidu qaara ay ka aamuseen, qaara ay dhaheen maya, yaan lagu celinin Iiraan cunaqabataynta. Marka aan fiirino marka maanta inay Axaddii ugu ekayd oo Iiraan 12-kii xalay tasiqdii dhexe ay u dabaal degtay in cunaqabataynta muddadii wadamada reer galbeedku ay saareen ay ka dhammaatay, Maraykanna uu ku guuldaraystay in la kordhiyo cunaqabatayntaas, maantana aan ognahay wadamada dunida iyo Bariga Dhexe wuxuu Maraykan ka wado, fursaddaasi Iiraan maxay u tahay, mise kusii naalloon doontaa?
Horta may, dabcan kolley fursad aada iyo aada u weyn weeyaan, laakiin waxaa midda kale xusid mudan, economic sanctions meel ay ka hirgaleen ayaaba iska yar, oo maaragtay meel uu qofka xitaa dareemi karo war cunaqabatayntaad igu haysaan ayaa waxay tahay mid aan kasoo noqon karin, bal tartiiba waxaa rabtinna waan idin sameynaya, bal cunaqabataynka maaragta halayga rogo. Sidoo kale waxaad moodaa caalamka intiisa kale waxaa la wajahayaa xili COVID-19 oo dhaqaalaha maaragtay aada u halaabeen. Sidoo kale waxaa jira maaragtay hay'ado badan oo xuquuqul insaani oo maaragtay dhibaatooyinka Iiraan gudaheeda ka jiro markii loo fiiriyo COVID-19 pandemic, inkastoo waqtiga uu ahaa mid qoran in maaragtay cunaqabateynta intaas maaragtay lagu soo Marka ma laga yaabaa sidoo kale tolo Biden haddii uu ku guuleysto, ma fikrad kaluu la imaan doonaa, ma mowqif kale ayuu qaadan doonaa, ma si kale miyuu u fiirin doonaa arrinta Iiraan?
Muddada intaa leeg bay saaraanaysaa.
Laakiin one thing for sure, Iiraan waxa lagu og yahay iyo waxay isku og tahay oohinta orgiga ka weyn.
Waayahay Cabdi, marka aad fiiriso labada aragtiyood ee isbarbar socda ee ah ninka la yidhaahdo Maxamed Javad Zarif wuu ku guuleystay arrimaha diblomaasiyadda ee wadankiisa, iyo xukuumadda Donald Trump iyo ninka wasaaradda arrimaha dibadda hogaaminaya hadda ee Mike Pompeo, diblomaasiyadda dunida way iska soo xirxirayaan, oo laba shay ayaa sabab u ahaa: Pompeo oo aan lahayn hadaf diblomaasiyadeed oo arrimaha dibadda, iyo Donald Trump oo dunidiiba iska hor keenay, oo isaga laftiisu nin farsamo badan aan ahayn. Labadaas ayaa Maraykanka keenay in 11 dal ay arrintan diidaan, kuwo kalena ay ka aamusaan, oo golaha ammaanka hortiisa oo dee Maraykan uu isooga talin jiray la dhaho maya, hadda arrintaasi socon mayso. Halkaa markaan fiirno, ma diblomaasiyadda Iiraan oo korortay markii loo fiiriyo Xasan Ruuxaani oo nin aada moodo waxoogaa inuu furfuray gudaha wadankiisa iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda ee Zariif, mise farsamo xumada Trump baan u aanayn karaa?
Horta Zarif haddii aad fiirisid iyo xitaa siduu u maareeyo maaragtay Waraysyada laga qaado iyo confidence-ka uu leeyahay iyo aqoonta ninka ku aasan, waxaad moodaa maaragtay in foreign affairska Iran ama arrimaha dibadda Iran yacni heer kale ayuu gaarsiiyey. Dhinaca kale, haddii aad fiirisid qaar ka mida saxaafadda Maraykanka ayaa waxay yidhaahdaan muuqaalkiisa keliya Pompeo ayaa caalamka intiisa kale waxay u fasiraan inuu dhegweyn yahay.
Oo uusan nin wax badan kala ogahayn.
Saxaafadda Maraykanka saa tiraahda.
Waayahay, wadamada Maraykanka iyo Iran waa la isu fiirin doonaa bal toddobaadkan waxa dhici doona iyo sida uu xaal noqon doono kadib Iran oo iyadu guushaasi sheegatay, dabaaldegna samaysay xalayto, iyo Maraykanka oo bishinta qaniinaya oo arrintaasi ku guul daraystay iyo halka la iskala soo dhici doono.